Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday guddoomiyihii degmada Maxaas. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay falal argagixiso. Cali Axmed Guure iyo Nuur Ibraahim Hadalle ayaa lagu wada xukumay dil toogasha, halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaali, guddoomiyihii degmada Maxaas, lagu xukumay xabsi daa'im. Dhammaantood waxaa loo haystaa qarax uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas Cabdirashiid Cismaan Cabdi oo 19-ka bisha afraad 2019-ka lagu dilay degmadaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.